Haddii macnaha lagugu sii adkaynayo, waxa laga yaabaa in lagu dhaho, "Ah, ka daa ninka." Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay, daa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto oo intaan maxkamad lagu geyn ka hor, meeshaan dee waa iska xarfaan, waa iska Soomaaliya, nidaamku waa leejo. Maxkamad intaan lagu geyn ka hor, saldhigaaga haddaa ka tagtid aad lagugu qabto koowaad, haddaad ka tagtid mid kale lagu geeyo, maxkamadaa kugu dhan horta, maxkamadaa ku sugaysa, xaaladaadu waa calayhaa. So haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maaha, waa tala guud aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano, waa galay qaladkaasna waa iga dhacay, waana qaatay, raaligelinaana diyaar laa, waa wax la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin ayadaaba dembi ah. Ma ogeyn inay dembi tahay ayadaaba dembi kala ah, intaasaaba dembi kala ah, macnaha waa double dembi. Labada wey mid qaada marka tii kuu roon. Gabdhaha waxaa laga waayey ciyaantii, waxaa la ii sheegay gabdhaha la xiriyey in la dhahay, "Waxa aad gasheen inuu dembi yahay ma ogtihiin?" Ee ay dhaheen, "Annaga dembi ma aanan gelin, cid aan dembi ka galnay maba jirtaba." Sidaasaa maxkamad lagu horgeeyey. Macnaha rukub baasha rukub dheh, dembiyaan gala dheh, qaladna waa dhacaaniyo, ha laygu qaato de laajo magaaladan galaaniyo. Ha adiga xeeladaysano, xariif iska dhig, xaggaa isku soo mutuxe, waa lagu hayaa. Dowlad miyaad la dad malamaani soo marsaday oo shaatigooda wata, maxaa ka qaadi? Xariiftana la rabaa maogta, dadkaa waaweyn laga jaqaaqsiina, ganacsato dhuunta u qoyan tahay laga siihaa, cagafaa la suraa habeen madow. Xaggaa joogta adi adoo marka yaroo yaanya oo ciyaal ciyaal TikTok kugu camirayaan, ludheerey sharafaad leeda, kaale luey, kaale luey, aan iswarsanay, keligay kiiska ay gelini. Way baqee lu, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Ubax haddii soo dirsa weydo, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Kaalay lu, dhooqayso, ha baqine, waa la ixiraay ku leedahay. Kaalay, ha baqina walaale, maxaa lagu xiraya? Ayaad wax ka biiday masaajidda kaba la gashay. Ha baqin, koraymow kudilaacay luldheeri.
Yaqaan hadda soo kacay, goormay soo baxday?
Hayta midkaanu malabaaniga soo marsaday waxay u qaateen xabsiga 6 bilooda la xirayaa iyo aa la xiri ay run u malay. Horta intee ku qabowsayna u sheeg.
Anaga horta muu sheegtay wax dhan? Anigu hadda soo kacay, horta wixii dhan ma sheegtay.
Anaa sheegaye horta sawirka le xarigga dadka niyadda loogu dhisayo, laakiin ilaah hooyada iga qaad, qol caadiya oo mukayf leh oo TV leh oo shafaqabow ah ku jirto.
Waya. Marka yubos meeg xabsiga ugu dhex qaadato uu sheegay.
Waas markaa ku xiray macnaa adiga waxaa lagu soo xiray in aniga aragtid.
Yubos istaagu kelida geli qaanala yubos maskiisa.
Xabsi waxaa usoo gashaa dhaa in aniga aragtid ninka kaliya loo soo xiray. Bal ninkan weyn hadda muxuu u xiran yahay? Aniga bicde waa dhooqaystay oo kiisas waaweyn oo waxbaa la soo helaya, ninkan weyn muxuu u xiran yahay ku iri tali, waa su'aal.
Kula yubos an waa lagu karta buxooyaa.
Yah.
Waa yubos wuxuu waa lagu karta buxooyaa.
Xabsi habar gidir oo ahaa lagulahaa, ma xabsiyadaa kala ah qabiil?
Maya, laakiin sida saxda ah, anaga saddexdeena labada nin hal meel wax ku cunayay, laakiin dad waxay dhahayaan ujeeday gariiqana waxaa la siiyey beer iyo rooti, waxaas ma jiraan kulli.
May wallaahi horta Hal weelaa wada cunaynay cunto, wax allaale waxaan rabno, wax allaale waxa Soomaaliya laga heli karo.
Hal meel wax ku cunayna saddexdeena. wax allaale wixii rabno waa naloo keenayay.
Wax allaale waxaan dalbanno waa naloo keenaya, orderkaasaa haysano, wallaahi bilaahi. Xabsigu dee xabsi wuxuu ahaa, iska fahmi kartaa, annaga dee shacabkaana nagu xiran, dadkaanaan haysanaa, awoodaan haysanaa, nalaba
Gariiqaano dee sida saxda anaga wiil anaga ehle anaga baddaana gelisa ma ogid oona shirqoole.
Yah, haa, may waxaan la shaqoolo. Iska dhaaf waxaas.
Awo ninkii Degmada Abdicasiis xaaqahay.
Luleeri adile waaye, adile waaye.
Geesaaba la cabsanayo arbu ku jiray.
Alle kalle luleeri, ad Nairobi markaa tagaa isku ogey Nairobi baa weli tegey.
Miya Aye bas waa.
Inta ii degdeg ha degdegin walaashay, balaayo xaaqin wadata iyo mid shisha daaraya, cidna ha nagu taaban hadda.
Meeshii yaqaan uu shib ka dhahay alaayaba ku allaa rabtikeeya.
Maya, maya, aniga laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in adeernimada igu weyn igu qaado.
Meelo badana wax ka fiirinaa, ma fahantay?
Haye.
Saa u mooda maahan in rukubtaas nalageliyey, waa og tahay. Waan ku dhicabadsaday.
Ah, wallaahi adeernimada kugu weyn.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Garyaqaan iyo Luu waa wada socdeen. Horta inaan ani adigooda socon marka lay qabanayay ama saldhigga aan soo gelayay.
Ninka horta garyaqaan keligiisuu socday, gaarigiigu watay. Anigana Anigana sayga xaajiya aaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bahashi waxay isku imaaday anoo sayga oo geema dheelena isku ogeen, saygaa wacay. Sayga markaa wacay, saaxiib wuxuu dhahay xilli fiican baa soo wacday. Taleefanka hadda liiga qaadi rabaa, qofka ugu dambeeya la hadlooy adi waaye. Saaxiib iga warhayo idhaa meeshii ayadeeda ku jiraa. Wah, maxaa aleetay? War ma aqaano idheniyo, gariiqaan dartiisaa lii xiray.
Aniga dadku waa wareeriyey.
Gariiqaanaa qoray, gariiqaanaa fiiriyey, wuxuu sameynaya live TikTok live ku jira, waa yaabay.
Haye.
Oo dhaqaysanooya ninkii isagoo xiraya waa baxay.
Anigu soo wac waa xirana kulaha, waa ciyaara uga maleeyey. Maxaa noo soo wacana? Lifeaan ku jiro, waa ogahay, iga qabow dhaa taleefanka lo yahay raadinaya camal yaa i raadinaya lifeka baa iga soo dhex goobaa dadka mawaalihi waa ku
Ah, markaan gaarigay gariiqaanaaba qaatay, ma aqaan meel uu aaday.
Marka sheekada nagu riixay, sheekada Ubos markuu soo galay ay qaraaraatay, markuu sheekada bilaabay maqaayadii tegey, intuusan maqaayadii tegin kahor dhiiqadu ma kululayn. Sheekadii waxa waaye gabdhaha ma ogtahay oo lifeka laisku soo galayay, halkaas taaganahay cari maaw dhiiqadii marka bahasha markaasuu dhanaaneeyey marka horeeto meelaha
Awal ma lagu xiri rabin Ayuuba safuusul kugu riixay.
Haa, xoogaa waa liiga yara dhacay no bahasha markii qaraaraatay.
Laakiin gariiqaan meeqaa lagaa dhacay? Waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba geesay.
Gaariga waa ku istaaga, laakiin haddana waxba kama hadlayn. Dowladda anuga le waaye, waa ogtaa dee xaafadda sawirka foosha xun unbaa la xarig ka ah.
May, sawirka waa lagugu xaday adoo istoosinina lagugu xaday adoo sawirka maxaa waay dhahay.
Ma been ma sheega, ani waa dagaalamay marka hore, sawirka waa diiday. Marka hore waxaan dhahay sawir meeshaan waa imaan, wada hadal aan u imaadee, what's going on? Hagada faga ayaa la yidhi sawiraa u timida kaale micliya lala soo baxay. War see ninkaan gacanta la sii gaaris lahaana waaba laxadaba, waan isku dhammaatay. Nin taleefankiisa sawir galay inaa qabay soo celi kartaa.
Laakiin yuba sawirka waxaa ka qaaday.
Intaa wada Hadalkii socdaba taleefankaygaa fiirshay, alaabtaanaba iga hor timidba, gariiqan waa la xiray. Aniga weli baa xirriba, telefoonku waa haystaa hadda, waxa Ilaahay buu ogyahay. Alaabtiyo daada aaba iga hor timid, pageka macalimaadiyaan fiirshay, acuud goormeel loo diray.
Maclimaadii aa loo diray, maclimaadii loo sii diray aa umaleynaa, laakiin marka maclimaadii loo diray waa ujeednay.
Adkaatay, adkaatay. Anyway, sayga xaaji miyaa waxan? Inaa lilah, sayga xaaji waa kana. War sayga.
Anigii sayga dartiisa la ii xiray.
Wallahi billahi tallahi, laakiin niyo Luzina magaalada Muqdisho xaaraana ku haysataa. Aniga waxa akhrisatid ma qaqaani wallahi.
Oo sabab walaalo isku ustaag.
Magaalada wallahi billahi tallahi dowlad oo tiktokaro ay jawi oo abuurayaan aan arkay ani. Farxaday u abuurayaanba. Tiktokarada jawi abuuraya.
Oo markaa xirneed maxaa aragtay?
Luzina wuxuu wacanaya mataqaanaa.
Ay walaalo, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Ani waxaan isleeyahay maamo yar iyo hooyo dad aan sugaaya, ma ogtahay?
Maya.
Wasiir ani maxaa leegu haystaa? Aa maqleeba wasiir waaye.
Wax walba waxaa iigu daratay.
Sharafay anaa kaa soo gaaraya, gruubkaaba imaanaysaba.
Xabsiga imaadaa dhahday waas dagaalnaa, waas daashanaa la xiray Saadiq.
Maya, ani waanba yaab sadaqa ma dhiga saacad ka hor ugu dhiiqaysanayo meel xun ka xiriyay baasha. Macalimaadii soo qabada ku hay asagii ordaayay yimid buu dhididaay, maxaa lagu xiray garyaqaan? Hal iska daayo. War maxaa qaldan? Fudaydku muxuu ahaa?
Aniga saas dagaashanaa soo qabta kulahaa.
Hala xiro soodiga ilahaa. Say wax u dhaceen? Sayga maxaa ku dhacay? Muxuu u degay?
Qadkaa ku xusayga.
Ah, Caaisho iyo kow Caaisho ma istaqaaniin?
Caaisha mistaqaaniina.
Ha.
Caishaas waa isnaqaanaa.
Luzina Horta waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Qalbi dhow.
Adiga noloshaada xabsi waa, ma fahanti?
Haye.
Ay gariiqan iyo warasaa tahay maanta marka video soo dhigo wallahi ma ogaan marka inaa soo baxday ani video marka soo dhig.
Ani ma leedahay noloshaada xabsi waa gariiqana maraa la xiray.
Yah.
Warta laba nasiib aa leedahay ku dee farac jilaa kusoo faktaa.
Saadiq waa joogaa. Saadiq waa joogaa. Saadiq waa joogaa.
Fiiri gariiqan war waa soo baxday haddaa ma ogeen mogta inaa soo baxday video iska soo dhigay. Dadku waxay dhahooyeen naagtan waxay soo dhoosa ilaaha soo saar u ducinaysa nin oo hadar boosti dhahooyo. Haddaa fiiri bosti ab isii dheer waxa dhahooy kan xabsiga moo telefoon ku dhex isticmaalooya. Horta ka waranba xabsiga inta mashidno.
Lu.
Ee, su-aasha anaa ka jawaabayo.
Luzina.
Xabsiga waa sidan yahay.
Hay ii sheeg. Haye. Fiiri, idinka walaa nasiibaa leediin, hodanaa gasheen, hodanaa nasiib khatar ah meela ogahay alaha.
Hodan.
Hodan, hodan waa qabow maahano.
Hodan teeda kale xabsigeeda iyo dadka guryaha seexdaan isku mid waaye.
Oo sheekada yaa laidin sheegin, xabsigeedu waa naar naar, gudaha waa gashay Luusiino.
Horta gariiqaano markaa gudaha intaa gashay.
10 daqiiqa ku jiray.
Sug, markaa intaa gudaha gashay oo
Sayga xaaji naqaskaa ku dhiga sayga xaaji, sayga xaaji iyo 5 daqiiqa iga sii horreeyey oo waxa u imid busta madaxa u saaran yahay oo saa loo kor taagan
May adgariiqaano markii lagu xiray horta waxaa is dhahday ciyaalkan ciyaal xamarka ay kugu gooban 500 cunugaa la dhacageeye. Sheekuu u qabtay ba, sheekuu u qabtay, maxaa lagugu soo xiray adiga, maxaa
Aniga may xariifka furahayaha ala sii hadlay, wuxuu dhaha ninkan nin odaya waaye aan soo wado. Yaa ku dayinina cashirkiyaa la isiinaya. Marka waxaa la dhaha xariifka imaado intaa la geliyaa labada lugood maaragta dhexdeeda madaxa lagu galaano duudka lagaa tumaa.
Almaraa 20 xabo beer oo meela ka yimaada kasela lagugu dhaceysa.
Ha, qoorta inta lagu gelinaa madax macnaha ma arkaysa qofku dishay.
Ani waxaa is dhahay horta tayga inuu badbaadaa laga yaabaa, gariiqa inuu dileela laga yaabaa.
Sayga may waa badbaaday. Aniga sayga waa lala hadlay, sayga iga sii horreeyey, laakiin wuxuu u adkaysan waayey meesha wax ka soo karaya dhididka dadka iyo naqaskii iyo kulaylka.
Jiibna wuu kasoo baxa Miskiinka.
Tanko isagoo mala u saaranta. Aniga interview aan ka qaaday xariif ma jeerteena oo waxaa arkay 1800 loo haysto. Xariifkaas waa Cumar Maxamuud, 1800 aan dardaro dhawan biidaan dhigtay, waa isku dhamaatay. Xariif kale $50 u xirnaa, kaas waxaan isdhahay ku dhaca badso video aa ka duubtid. Markii lay soo daayaan dhaha xariifka $50 aaw soo daaya camal noo anaa bixinaaye jaabka iigu jirtaa noo aa la dhaha $50 macnaha qaabku ku xaday oo loogu haysta aaba
Wiil nin waayeelo wax oo 1xBet wax ka saartay waxbaa la sheegaya.
Farsamo ku qaata macnaha $50 macnaha kuma qaadan si directiya.
Wallahi gariiqaan wuxuu dhahay xariif ma jarteena kun iyo sideed boqol loo haysta anaa ka bixinaayo.
Ayagaa kaysa. Ma xariif kasta oo ku laaban rabaa haddii lacagta oo aruurinaa meeshaan tagaa video baan kasoo duubaa haddii ii ogolaadaan waaye inaan video duubo. 10 daqiiqa ku jira meeshaas kowdhe dhibaato waxaa ku jiro xariifkii oo mootada watay waa arkano. Kii mootada no, kii mootada dadka ku qabanaya aawe oo dadka.